Warbixin cusub oo ay soo saareen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiyo MSF ayaa lagu sheegay inay jiraan calaamad cad oo muujinaya in ciidanka Israa'iil ay ku dhaqaaqeen isirsifeyn lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku sugan dhulalka la haysto ee Qasa. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Dabinka dhimashada Qasa" ama "Shirqoolkii dhimashada ee Qasa" ayaa waxaa soo gudbiyey dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee qaybta Faransiiska MSF. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in dadka reer Falastiin lagu hayo duqeymo aan dhammaad lahayn, isla markaana la burburiyey isbitaaladii halkaasi iyo kaabayaashii biyaha ee deegaanada. Hay-adda ayaa sheegtay in dadka reer Falastiin lagu hayo duqeymo aan dhammaad lahayn, islamarkaana la burburiyey cisbitaaladii halkaasi ku yaalay iyo kaabayaashii biyaha ee deegaanada Qasa. Kadib duqeyntii ugu dambeysay Israa'iil ku qaaday Yemen, afhayeenka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada kooxdu ay diyaar u yihiin dagaal dheer oo ay la galaan Israa'iil si ay u taageeraan Falastiiniyiinta Qasa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weerar waxay ku qaaday laba iskuul oo ku yaala magaalada Qasa, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay horay ugu barakiciyeen dagaalka ka socda Qasa. Dagaalka Israa'iil ee Qasa ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 45,129 qof, halka uu dhaawac ka soo gaaray 107,338 laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023-kii.